Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax la gaadhay waqtigaan idiin soo dayn jirnay. Waxaan war idinka haynay kooxda Manchester United. Wararka ugu waaweyn aan idiin hayno waxaa ka mid a Manchester United oo la ciyaari doonta kooxda Lens qadar daqiiqada ah kadib, iyo laacibkii cusbaa ee Manchester United Rasmus Højlund oo lagu soo bandhigi doono Old Trafford. Ahla wasahlan, soo dhawaada mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad nagu cusbayna, like noo saar. Aynu bilaabano. Manchester United ayaa sii wadan doonta ciyaaraheeda saaxiibtinimada ah ee ay baryahanba ciyaaraysay. Haddaba Manchester United ayaa maanta waxay la ciyaari doontaa kooxda Lens ee liiga Faransiiska, waxaana kula ciyaari doontaa Old Trafford. Manchester ayaa iyadu shaxdeeda kusoo bilowday sidan: Onana oo ka ciyaari doona goolwade, sababtoo ah goolwado kale oo ay Manchester xaaliyan haysataa ma jiro. Waxaa kusoo xiga Martinez ayaa inooga ciyaaraya difaaca iyo Varane, labada center back ee aynu ku caanamaalnay, labada baalood ee left backa iyo right backa. Right backa waxaa ka ciyaaraya Dalot, halka lana siiyey Wan-Bissaka oo laga saaray positionka. Dhinaca kale isaga waxaa ka ciyaaraya Luke Shaw. Dhexda waxaa ka ciyaaraya Casemiro, number sixka, sidaynu wada ognahay, oo number six kale oo aynu haysanaa ma jiro. Number eight-kana waxaa ka ciyaaraya Mason Mount. Number 10-kana waxaa ka ciyaaraya Bruno Fernandes. Dhinaca weerarka waxaa bilaaban doona dhinaca bidixda Garnacho, dhinaca midigtana waxaa bilaaban doona Antony, xagga dhexda uu ka ciyaari doono Marcus Rashford. Benchka ayaa iyagana waxaa fadhiya goolwadihii weynaa ee Heaton. Cover isna waa goolwado da-yar oo aynu ku aragnay ciyaarii saaxiibtinimadaha. Lindelof oo difaaceenii caadiga ahaaya, Maguire oo isna benchka fadhiya, Wan-Bissaka oo isna benchka fadhiya oo positionkii looga saaray Dalot ciyaartan. Sidoo kale Eriksen oo isna benchka fadhiya, Hannibal oo isna bench fadhiya, Pellistrina isna wuu fadhiyaa, Van de Beekna wuu fadhiyaa, Forsonna waa da-yarkii yaraa ee Manchester, iyo Sancho. Intaasna waxay fadhidaa benchka. Kobbie Mainoo iyo McTominay ayaa ka maqnaan doona ciyaartan saaxiibtinimada ah. Haddaba Kobbie Mainoo ayaa ahaa laacibkii ku dhaawacmay ciyaartii ugu dambeysay ee saaxiibtinimada ahayd. Sidoo kale McTominay ayaa isagana waxaa ku dhacay, sida la sheegayo wararku sheegayaan, duri ama hargab, kolba kaad u taqaanid. Dhinaca kale Rasmus Højlund ayaa ciyaartan isagu aan bilaaban doonin oo ciyaartan lasoo bandhigi doonaa oo keliya. Haddaba bandhiga ayaa noqon doona in uu garoonka soo galo inta aanay ciyaartu bilaabmin. Waxaanu salaami doonaa taageerayaasha halkaa iskugu yimi. Waxaan war idiin haynay intaas ayay ku eeg tahay. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta ilaawin. Waxaan idin leeyahay is arag dambe.